Waddan ka mid ah waddamadan Yurub anigoo jooga ayaa maalin muxaadarada marka aan dhameeyey ayaa waxaa ii timid, waxay tahay gabar. Waxay dhahday, waxay tahay, "Abubakar oo waxaan rabaa si gaar ah inaan kula hadlo." Waxaan dhahay, waxay tahay, "Soo dhawow." Waxay dhahday, waxay tahay kadib, "Abubakar oo maalmahan waxaan dareemayaa, waxay tahay, murug, waxaan dareemayaa, waxay tahay, welwel iyo cabsi, mana ogi halka ay ka timid." Waxay dhahday, waxay tahay, "Maalmahan xitaa salaadii ayaa igu adkaanaya, salaadii xitaa yacni mararka qaarkii waan ilaabayaa, ee maxaa xal ah, maxaan sameeyaa?" Kadib waxaan ku dhahay, waxay tahay, "Walaasheediyey, maxaa kaa fiican in aad i weydiisay su-aashaas iyo in aad ila tashanaysid?" Waxaan ku dhahay, waxay tahay, "Walaasheediyey, salaada waa halka ay ku dhammaato murugta, salaada waa meesha ay ku bilaabato farxadda, sababtoo ah waxaad la xiriiraysaa, waxay tahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Salaad la-aan ayaa keentay iyo salaada in yacni mararka qaarkii aad ka tagtid inaad dareentid welwelkan iyo cabsida iyo wix la midta oo dhan, sababtoo ah salaada waxaad la xiriiraysaa, waxay tahay, boqorka bixiya farxadda, Ilaahi subxaanahu wa tacaala." Nabi sal slam murug markay qabato salaada ayuu u ordi jiray, sababtoo ah Ilahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka." Qofkii raaca hanuunkayga iyo wanaagga iyo salaada iyo cibaadada lama kulmayo murug iyo welwel iyo cabsi iyo wix la midta oo dhan, laakiin qofkii ka jeesada hanuunkayga iyo wanaagga iyo cibaadada, qofkii ka jeesada, Ilaah wuxuu leeyahay nolol ciriiri ayuu dareemaya. Marka qof walba idaabanaya oo ciriiri dareemaya, welwel iyo cabsi, waxaan leeyahay, waxay tahay, sidee baad isku tihiin adiga iyo salaada? Mar walba ku dadaal salaada, sababtoo ah salaada waa halka ay ka bilaabato nolosha oo dhan, waa halka ay ka bilaabato raaxada iyo macaanka oo dhan. Nebi sal slam ayaa wuxuu dhihi jiray, waxay tahay, "Arixnaa biha ya Bilaal," nagu raaxay Bilaalow salaada. Murug markay qabato salaada ayuu u ordi jiray. Salaada waa raaxo ee ku raaxayso salaadada.